Kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybta labaad sheegada magaceedu yahay Jacaylkii Hore Runta Loo Waayay. Qaybta hore waxa ay inoo joogtay Salmo oo isbitaalka laga soo bixiyey, gaariga Salmaana lagu qaaday oo gurigoo dib loogu soo celiyey Salmo, halka ugu dambeyntii Salmaan uu isla hadlay kadib marka ay midba midka kale uu wejigoodu arkay. Maalintii xigtay magaalada ama suuqa ayaa Salmo iyo dumaashideeda waxa ay ka raadsadeen dhar. Roobkii da'ay shalay awgiisa ayay u bixi laayihiin oo waddo walba biyo ayaa fadhiya ama waa dhiiqo. Dumaashida ayaa wacday lambarka Salmaan maadaama ay xalay ka wacday telefoonkeeda. Waa ay la hadashay, kadibna u sheegtay tilmaamta guriga ama u tilmaamtay gurigooda. Salmaan waa idiin imaanayaa, ayuu ku dhahay. Salma ayaa ku dhahay dumaashideeda, "Dumaashi, maxay inagu wacaysaa darawalka gaadhiga? Waan u lugeyn karnaa suuqa." Dumaashideeda ayaa ku dhahday, "Maya Salmo, waddada laguma socon karo, waa dhiiqo, gaadhiga waa uu inoo soo dhow yahay ee isdiyaari." Salmo, "Diyaar ayaan ahay abaayo," ayay ku dhahday. Daqiiqdo kadib gaadhigii waa uu yimid albaabka guriga, kadibna waa uu yeeriyey hoonka gaadhiga ama gambaleelka Salmaan. Salmo iyo dumaashideeda waa ay ka soo baxeen guriga. Kadib Salmo ayaa aragtay wejiga Salmaan isaga oo wada gaadhiga ay sugayeen. Inta ay eegtay isaga iyo gaadhiga ayay ku dhahday dumaashideeda, "Dumaashi, gaadhigan miyaa inoo bilmisay?" Dumaashida, "Haa, laakiin maxaa ii weydiisay su'aashaasi?" Salmo ayaa ku dhahday, "Waan iska weydiiyey, wax kale ma jiraan dumaashi, aynisaar gaadhiga aan raacne." Kadib waa ay koreen Salmo iyo dumaashideeda gaadhiga. Salmaan waa uu kaxeeyey gaadhiga. Waxa ay waddada ku socdaanba waa ay gaareen suuqa. Kadib waa ay ka degadeen gaadhiga Salmo iyo dumaashideeda, lacagtana waa ay u direen Salmaan. Salmaan shaqooyinka ayuu iska sii watay oo waa uu ka tegay suuqa. Salmo maankeeda ama mashquul ayay isku noqotay, iyadoo su'aalo badan isweydiinaysa, waxaana ka mid ah: inankaani maxaan uga diiday inaan raaco gaadhigiisa maalintii roobka badan da'ayay? Inanku waa wanaagsan yahay, muxuu ilaa iyo hadda ila hadli laayahay? Waa isaga dhowr mar iga qaaday gaadhigiisa. Salmo iyo dumaashideeda wax iibsiga ayay gudagaleen. Waxa ay suuqa ku jiraanba waxaa la gaaray wakhti dambe oo maqrib ah, iyagoo rabaan in ay ka baxaan suuqa oo ay aadaan gurigooda. Waxaa ku yimid roob. Dabadeed ayaa Salmo dumaashadeeda wacday Salmaan si uu u soo doono, balse Salmaan ayaa ku dhahay, "Aniga meel idinka dheer ayaan jiraa, waxaa idiin soo dirayaa wiil kale kaasi oo ka dhow suuqa." Haye ayay ku dhaheen ama ku tiri, haye ayay ku tidhi dumaashida. Salma ayaa ku dhahay dumaashida, "Darawalkii muxuu ku dhahay dumaashi?" Dumaashida waxa uu dhahay, "Meel ka dheer suuqa baan joogaa, wiil kale ayaa idiin soo dirayaa oo u dhow suuqa." Salma haye ayay ku tidhi dumaashideeda. Dabadeed ayay isku tidhi, "Waan ka xumahay Salmaan, waan sugayay inuu imaado, waxaan rabay inaan la hadlo, balse dhib malahan, mar kale ayaa la hadli doonaa." Xoogaa kadib gaadhigii loo soo diray ayaa u imaaday Salmo iyo dumaashideeda, iyagoo gaadhiga lagu qaaday ayaa lagu geeyey gurigooda. 2 maalmood kadib aana xili galab ah, Salmo isticmaalaysa telefoonka dumaashideeda waxa ay ka qoratay lambarka darawalka ku qoran yahay. Waxa ay aragtay WhatsApp inuu isticmaalo. Waa ay aragtay, kadib ayay fiirisay sawirka u saaran profile-ka Salmaan, waana logo-da shirkadda tagaasida ee uu ka shaqeeyo. Kolka ay intaas aragtay ayay isku tidhi, "Wiilkan lambarkiisa khaaska ah sidee ku heli karaa? Waayo lambarkaani waa lambarka shirkadda uu ku shaqeeyo ee gaadhiga uu wado. Waa inaan la hadlaa horta si aan u ogaado inuu isaga yahay." Kadib ayay u qortay qoraalkan: "Assalaamu calaykum walaal, Salmaan miyaa?" Salmaan oo iska fadhiya maqaayad shaah casiryana cabaya ayaa u soo dhacday fariin looga soo diray WhatsApp-ka.
Waa uu furay fariinta, waa uu akhriyey, kadib ayuu u qoray: "Wacalaykum salaam, haa, isaga waaye walaal, maxaan kaa caawiyaa?" Salmo aad ayay u faraxday, kadib ayay ku dhahday: "Haa walaalow, waxaan ahay gabadh, waxaan aad u raadinayay lambarkaaga khaaska ama gaarka." Salmaan kolka uu akhriyay fariinta ayuu u qoray: "Haa, kani waa lambarkayga khaaska ah, balse maxaad ii weydiinaysaa arrintan?" Salma ayaa ugu jawaabtay qoraalkan: "Walaalow, waxaan kuu weydiiyey ayaa ah inaan arkay wax uu kuu saaran profile-ka, sidaasi baan isdhahay ama uu ahayn midkiisa khaaska." Salmaan: "Midkayga khaaska wuu yahay, sidoo kale waan ku shaqaystaa, balse ii sheeg qofka aad tahay." Salma ayaa qoraalkan ugu jawaabtay oo ku dhahday: "Ma jirtaa gabadh aad hadda ka hor ku dhahday soo raac gaadhigayga xilli uu da'ayay roob badan, kolkaasna ay kaa diiday inay ku raacdo, maalintaas habeenkeeduna ay aad u xanuunsatay, habeen xilli dambe ah gaadhigaaga ku qaatay oo isbitaalka ku geysay, sidoo kale maalin kale aad suuqa ku geysay iyada iyo gabarh kale?" Salmaan oo fahmay gabadha ay tahay midda fariintan usoo qoraysa, kadib ayuu u qoray fariintan: "Haa, waanu ku fahmay gabadha aad tahay. Salmoy, caawa wada sheekaysan doonnaa, hadda waxaan u socdaa meel aan dad ka soo qaadi rabo." Salmo haye ayay ku dhahday. Kadib ayay isla hadashay oo isku tidhi: "Wallaahi waana faraxsanahay oo wiil aad u wanaagsan waaye, sida uu ila hadlay iyo sida uu ii ballamiyey waan ka helay. Caawa ayaa wada sheekaysan doonnaa inankan tagsiilaha ah." Waad ku mahadsan tahay la socodka sheegadan. La soco qaybta xigta insha Allah hadduu la yidhaahdo. Muuqaalkani noo share garee oo noo gaarsiiyey asxaab adigoo kale si ay ula socdaan sheegadaani taxanaha ah.